Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorka hore warkanani caawa waxaa ka mid ah dab habeenkii xalay ka dilaacay daar ku taala dhinaca wadada Rome, halkaasi oo afar qof oo ku jirtay ciidamada dadamiska ee badbaadada rayidka oo gacan ka helaya ku Faransiisku ay badbaadiyeen dadkaasi, balse halkaas daartu iyadu ay ku baaba'day. Dhinaca ciyaaraha isboortigana waxaa bilaabmay tartanka xagga xagaaga oo isagoo ah mid ka bilowday dhinaca gobolka Carta muddo imika 10 sano laga joogo. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga, Mudane Xasan Faarax Migal, ayaa si rasmiya shalay toole u dhaqaajiyey tartanadaasi. Dhinaca wararka caalamkana, dalka Maraykanka ayaa waxaa hadda laga mamnuucay jirdilka loo geysanayo dadka maxaabiista ama dadka iyaga isloo haysto, taasi oo ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka George Bush. Dhinaca dalka Turkigana doorashooyinka xagga baarlamanka ayaa tartankiisu halkaasi uu ka soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan, marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dunida inteeda kaleba inaga soo gaadhay. Caawa aynu ka bilowne, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, ayaa waxaa booqasho sabootina ugu tegay danajirihii dalka Shiinaha u jooga Jabuuti, Chen Guangcheng, oo isagoo markaasi hawshiisii ay soo dhammaatay. Waxaana kadib 3 sano iyo badh hawl wanaagsan uu ka waday dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, uuna u adeegayay Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha iyo Jabuuti, ayaa waxaa hawshiisu ay soo dhammaatay, danajirahaas kana soo dhammaatay Jabuuti, isagoo howlo kale looga yeedhay xagga dalkiisa. Chen Guangcheng ayaa waxa uu waraaqi waxa uu sabootin sidoo kale ugu tegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo iyana markaasi uu la kulmi doono. Habeenkii xalay saacaddu markay ahayd 12-kii oo 15 daqiiqo ama 11-kii oo 45 daqiiqo ayaa waxaa dhinaca xaafadda Quartier Commercialka loo yaqaano daar ku taalo oo ka mid ah dab uu qabsaday. Dabkaasi oo isagu baabiiyey daartaasi qaybihii kala duwaneed ay ka koobnayd, dhinacyo iyada la dhigo raashinka oo iyadoo ah bakhaaro iyo dhinacyo kale oo dad ay gelayeenba oo dabkaasi isagu haleelay. Waxaa dabkaasi oo isagu ka curtay dhinaca hoose ama dabaqada u hooseysa ee daartaasi isagu uu haleelay, daartaasi ka koobnayd labada dabaqabood ee dhinacyada kala duwanna uu kala qaybsanayd, iyada oo bakhaaro iyo weliba dhinacyo kale oo la galo iyadu ka koobnayd oo bucshirado markaasi meelo qaarkoodna ay yaaleen. Dabkaasi ayaa si dhaqsa isagu gudaha daartaasi u gaadhay, balse daartaas oo iyadoo haddana dhagax ka samaysneed ayaa dabkaasi uu kolkiiba baabi'iyey. Waxaana kooxaha dabdamiska iyo kuwa badbaadada rayidku ay kolkii si dhaqsa u tageen goobtaasi, iyagu ay halkaasi ka badbaadiyeen afar qof oo gudaha iyagu ku dhex jiray oo ku xanibnaa daartaas in iyagu kasoo furdaamiyaan dabka halkaasi iyaga ku haleelay. Waxaana dabkaasi isagu uu gaadhay ilaa hawada ama hagooga sare ee daartaasi, iyadoo geeskala ciidamada Faransiiska ee dabdamiska ee Jabuuti degan iyagana sidoo kale ay gacan ka geysteen baktiinta dabkaasi. Waxaa hadda goobtaasi joogay agaasimaha booliiska ama agaasimaha dhinaca badbaadada rayidka iyo xagga dabdamiska, Colonel Muuse Raage, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo balaadhinta maamulka gobolada, Mudane Yaasiin Cilmi Buux, iyo gudoomiyaha gobolka Jabuuti, Mudane Axmed Samire. Waxaana halkaasi ciidamada dabdamisku ay markaasi ay ku guuleysteen dabkaasi in ay baktiyaan, balse dabkaasi oo isagu baabiyey wixii guud ahaanba daartaasi ay ugu dhex jiray gudaha iyo wixii markaasi ay ka dhisnaydba, iyada oo afar aqal oo kale sidaas ay markaas ay ku dhex yaaleen daartaasi. Waxaa haddaba halkaasi aynu waraysi kula yeelanay Colonel Muuse Raage.
Waxaad arkayseen waxaa nagu dhacay dab weyn. Dabkaasi wuxuu ka bilaabmay xaggan aan joogno, compteurka agtiisaa la yidhi, rez-de-chaussée-ga. Enquête-ka booliiska ay noo sheegi doonaa kolka la baaro waxay ahayd. Annaku explosion d'une bouteille dee adiga magasinkaaba ka bilaabma, amba waa compteurka amba waa produit explosifka halkaas saaska iyo saliidda iyo climatiseur-ada meesha yaalla buu ka bilaabmay baa laleeyahay. Khiyaami imika waxa dee aan hubna maahina, waa wax la sheegayo, waa la baari doonaa. Laakiinse waxa nasiib darro ah horta dadku inay aqalada xagga sare la galo, hoosta ay bâtiment-gii labo saddex u qaybiyaan, ay biirooyo iyo stock alaab khatar ay dhigaan, xagga sarena ka seexdaan. Halkaas waa khatar, waa waxaan arkayno. Markii horena waa kii caskari lagaga dhintay. Xalay heureusement nous avons pu éviter ça, nous avons dégagé, waxaan badbaadinay dadkii xagga sare gelayay. Sallaana kuwa ku dhaadhicino, xarigaan ku dhaadhicino, escalier-gaan ka dhaadhicino étage-ka sare xagga nord-ka iyo sud-kaba. Kolkaa nasiib wanaag 5 minute baan ku dhammaynay évacuation waxaa la idhahaa, ambo dadkii laga badbaadinaya. Horta dunyada dadkaa ka horeeya, dadkii waan badbaadinay. Dunyadiina waxaan ka dhownay labadii aqal isku dhejisnaa, waa ninka arkaya aqalkaa kala dabkii inuu u tago waan ka dhownay. Laakiin dhibaatooyin badan baan la kulannay. Dhibaatooyinkaana waa dadka aqalada galaa.
Aqalada dhexdooda 100 maqsin ka dhex dhisa oo looxaana transformation bay ka waxeeyeen. Waxay dhigeen wax alla wixii gubasho loogu talagalay. Waa gasoil, waa saliid, waa saas, waa bouteille d'oxygène, waa bouteille de gaz, waa climatiseur, waa polystyrène, waa magasin, waa saalono. Waxaan ku macnayn karaya maaha inta qalabka halkaa yaalay oo meel yar baa la moodaa, laakiin hoosta waa labyrinthe waxaa la idhaaho, waa ma garanaysaa alaab badan oo si waxba xaggii sarena waa la galaa. Waa in laga ilaaliyo, waa in laga digtoonaada taa. Magazaanka xagga sare haddii kol la galo, waa inaad bâtiment-gu uu béton ahaado oo la kala xidho. Dee xeerkaasi magazaanada guudkeed arkaysidoo dhan waa wala sidaa. Kolkaa nasiib wanaag xalay si fiican bay u dhacday. 5 midhir baan ku maîtrisaynay aqalkaa inuu dab ka baxo, laakiin hoostii oo dhan oo looxaan iyo transformation iyo marchandise iyo magazaanada ahayd ayaa dhibaato badan loo geystay. 6 saacadood bay naga qaadatay, 1dii ilaa iyo 6dii saaka ayaan waxaa la dagaalamayna. Dhowr caskar ay gaga cawirantay, maca naqaskuu ku dhegay, bar yar cawirmo lejerma, laakiin waan badbaadinay dadkii, adduunkii kalena waan badbaadinay. Aad bay farxad weyn u tahay, gurmadkeygu aad buu fiicnaa. Rag asxaabaan nahayna xilligii dambe biyihii stockage-kii arrosage-kiina qolaan u yeedhanay, rag asxaabta aéroportkii iyo aéroportkii Faransiiska oo intii dambe iyakuna arrosage nala waxeeyey, renfort wax la yidhaaho. Les pompiers de Djibouti waa farxad weyn inay shaqadoodii si fiican u qabteen xalay baa halkaa ka muuqato.
Colonel Muuse Raage, agaasimaha badbaadada rayidka iyo dhinaca debdemiska, oo inooga waramayay masiibadaasi xalay iyaduu qabsatay daartaasi ku taalay xaafadda ama ku taalay dhinaca wadada Rue de Rome ee dhinaca xaafadda ganacsiga ama quartier commercialka loo yaqaano. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga, Mudane Xasan Faarax Migal, ayaa waxa uu si rasmiya u dhaqaajiyey tartanada xagaaga loogu talagalay ee sanadkan 2007-da. Tartanadaasi oo iyagu ah kuwo ka bilowday muddo imika tobaneeyo sano laga joogo dhinaca gobolka Carta, balse waxaas maanta uu noqday mid sii ballaadha oo gebi ahaanba gobolada dalka gudihiisa iyo caasimadaba si aada iyada looga xiiseeyo. Tartankaasi xagaaga ayaa waxa uu yahay mid sanadkan isagu ka duwanaan doona kuwii sanadadii hore isagu soo qabsoomay, iyada oo uu ka dhici doono goobo kala duwan. Ilaa 15 goobood oo kala duwan ee tartanadaasi ay ka dhici doonaan, waxaana ay ka dhacayaan gaar ahaan saddexda degmo ee gobolka Jabuuti iyo weliba dhinaca degmooyinka gobolada dalka gudihiisa. Waxaana tartankaasi yahay mid ka bilowday dhinaca gobolka Holhol oo wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga, Mudane Xasan Faarax Migel, iyo weliba mas-uulka dhinaca rugta ama unuga xisbiga RPP kuley halkaasi ay si rasmiya ay u dhaqaajiyeen, iyadoo halkaasi munaasabadu ay ahayd mid ay soo agaasimeen madaxda dhinaca degmadaasi Holhol. Qowmiyadda reer Jabuuti ee degan dhinaca dalka Canada ayaa waxaa iyana ka qayb qaadatay xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeenu uu gobonimadiisa uu qaatay. Waxaana xuskaasi isagu yahay mid si ballaaran loo soo diyaariyey oo ay ka qayb qaateen dad muwaadiniin reer Jabuutiya iyo kuwo kale oo Soomaaliya oo degan dhinaca dalkaasi Canada, iyadoo oo fanaaniin Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo reer Jabuutiba halkaasi ay heesaa ay iyagu ka qaadayeen.
Waaga xafladihii iyagu lagu xusayay sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay qarannimada dalkeena oo dalka Canada dadka ummadda reer Jabuutiya kuwa Soomaaliyeed ku dhaqan baa si ballaaran ay uga xuseen. Wararka dalka waxaan kusoo gabagabaynaynaa warbixinta naga soo gaadhay ururka kubadda cagta ee Jabuuti oo isagu tilmaamaya in kadib wadahadal ay la yeesheen agaasimaha guud ee hay-adda ama shirkadda SIID iyo weliba warar iyagu dheeraada oo ku aadanaa sababay keenay in kooxda SIID ay diido ciyaartii iyada lagu kala baxayay ee match de barrage-ka loo yaqaano, ayaa waxaa laanta kubadda cagta Jabuuti ay gaadhay go-aanadan oo ah in kooxda Sidi Colas iyadoo ay noqoto horyeelka sanadka 2006da iyo 2007da. Waxaa Siidna iyada ay kaalinta labaad kasoo gashay horyaalkaasi sanadkan 2006 iyo 2007da. Waxaa kooxda Total iyada go-aan lagu gaadhay in laga saaro horyaalka qaran ee kubadda cagta, iyadoo ciyaartooyadeeda iyo weliba maamulayaasha ama mas-uuliyiinta sidoo kalena iyaga laga joojiyo ciyaaraha ama fagaaraha ciyaaraha in lagu arko muddo 2 sana oo aan kasoo noqon lahayn. Wararka caalamka haddii markan aynu u gudubno dhinaca dalka Turkiga, waxaa dhinaca dalka Maraykanka aynu ku horeyna ka bilaabmay go-aano kala duwan oo kasoo baxaya madaxa dalkaasi Maraykanka oo u horeeyo madaxweyne George Bush. Go-aanadaasi kala duwan oo ku saabsan in la xaaraantinimeeyo, la joojiyana jirdilka loo geysanayo dad iyagu maxaabiis ama dad kale oo gees loo haysto, sida uu tilmaamay madaxweyne Bush. Waxaa warkaasi noo soo eegtay oo u ku horgashay Faadumo Faarax.
Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa si cad ugu dhawaaqay inay mamnuuc tahay jirdilka kana jirina xabsiyada CIA-da. Hase ahaatee, hay-adda xuquuqal aadamaha u dooda ee Amnesty International ayaa xaqiijinaysa inay dhacdo oo weliba laga hirgeliyo xabsiyada qarsoodiga ah ee CIA ku leedahay dalalka uu Maraykanku saaxiibka leeyahay. Bush waxa uu mar kale qirtay inay jiraan xabsiyo aan Guantanamo ahayn balse qarsoodiya, kuwaana waxaa loo sameeyey, buu yidhi, arrimaha ku xidhiidha la dagaalanka ah argagixisada. Hay-adan xuquuqal aadamaha u dooda waxay sheegtay inay xataa khalad tahay jiritaanka xabsiyo qarsoodiya oo dadka lagu xidho iyagoo weliba jirdil loo geysto dadkaasoon wax maxkamada lasoo taagin.
Dhinaca dalka Turkigana waxaa ka bilowday doorashooyinka dhinaca golaha baarlamaanka loogu tartamayo, iyada oo xisbiyo kala duwan ay tartanka ay ku jiraan. Mar labaad waxay nagu noqoto Faadumo.
Dalka Turkiga waxaa lagu wadaa berri oo Axad ah in laga qabanqaabiyo doorashada baarlamanka. Hase yeeshee, waxaa jira in laysku hayo oo wadanku laba u kala qaybsan yahay. Shacabka badankiisa ayaa rabaa in xukuumadda laga dhigo aqlabiyadeeda mid ka baxsan xukunkeyga diinta iyo siyaasaddu kala baxsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha iyo xisbigiisa ayaa iyaguna xagga islaamnimada xiga oo raba in diinta lagu xukumo. Kulamo ayay la kala yeesheen haddaba taageerayaashooda musharaxiintu shalay ilaa iyo maanta ay la kala yeelanayeen goobo kala duwan. Dadka iyagu jecel in siyaasadda iyo diintu ay kala baxsanaato ayaa aaminsan oo ku rajo weyn inay taasi ku jirto dimuquraadiyad buuxda, waxaanay sheegayaan sida la saadaalinayo inuu ku guuleysanayo doorashadan muxaafidku ay ku guuleysan doonaan.
Waa hagaag daawadayaal, warkeeni caawa xagga telefishinka intaas ayaa aynu kusoo gabagabeynaa. Saacaddii noo caadigaad habeen dambe intaas iman doona hadduu eebeedmo. Inta ka horeysa meel baad joogtaan oad ka daawanaysaan telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Waa Cumar Daaliye iyo Faadumo Faarax iyo gebi ahaanba kooxdii soo diyaarisay warkan oo idin leh habeen wanaagsan.